Waxaa la yidhi markay qabiiladu islaayaan waxaa la khiyaamaa oo iilka lagu khiyaamaa raggii u dhintay qabyaalo darteed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan, wacna wanaagsan. Waxaan filaya inaad caafimaad qabto. Haddii ay dhibaata ku haystaan, Ilahay sida ugu furda kaaga dulqaado. Haddii aad wanaagsan tahay oo aad waxa weeyaan bashbash iyo barwaaqo ku jirtana, Ilaahay ha kugu wado. Soo dhawaada walaalayaal. Waxaan rabaa inaan maanta idinka dabageeyo wararkii ugu dambeeyey. Waxaan rabaa laba qodob ay Somaliland ku guulaysatay inaan maanta halkan ka sheego. Sidoo kale waxa weeyaan nimankii huwantaayo af labadeed yeedhayna inaan caawa maanta halkan waxoogaa kaga idhaahdo. Wiil yar oo hadlay oo Shariif Ceeryaamo la idhaahdo, isaga aad ugu badin maya, laba jeedal baan doonaya inaan maanta ku dhufto. Waa wiil yaroo halka kan ka hadlayay oo meelaha kan huwanta u marmaraa. Waxaan rabaa laba jeedal inaan ku dhufto, ku badin maye. Muuqaalka intaa ka hor waxaan rabaa inaad sheergaraysaad, fogeyso, inaad god kasta ka tuurto iyo meel kasta. Sidoo kale inaad kusoo biirto helkeena YouTube, Facebook, sidoo kale waad naga soo taageeri kartaa. Waad mahadsan tahay dadkii hore inoogu soo biirayna ee waxa weeyaan saacadihii ugu dambeysay inagu soo biireen oo aad iyo aad ba walaalayaal u mahadsantihiin. Waxaad timaadeen meherada xaqiiqada sheegta. Soo dhawaada.
Ninka Ciro u niikiya oo waxaa weeye aamina Ciraa wanaagsan ha ogaado inuu ilmaadeeradiisii dhintay iilka ku khiyaameeyey.
Waxaan rabaa haddaba inaan maanta wiilkaa yara layaa Shariif Aryaamo ee halkaa ka hadlaya inaan maanta laba jadal ku dhufto. Sidoo kale isna waxaan u mahad celinayaa wiil yar oo halkaa iyo Buuhoodle ka soo hambaliyey madaxweynaha Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Isaguna aad iyo aad buu mahadsan yahay. Horta muuqaalkiisa la yara daawada intaana Shariifka u gelin.
Dowladda SC la sheegaya waxba kama jiraan. Hadduu Cira dalka yimid, awal Muuse dadka kala waday. SC waxaa iyo waxaan laga sheekeynaya waxba kama jiraan. Cira dalka xukumaya. Madaxweyne, kusoo dhawow. Ciidamadini tabtiba difaacyada ugu jira. Madaxweyne, kusoo dhawow. Waxaana kaaga hadlayayaa Buuhoodle.
Inaadeer, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Sharfanid. Waxaad u hambalyeysana waa madaxweynahaaga, mid gaar lagaga leeyahay ma. Adigoo wiil yaroo intaa leeg baad ninka intaa leegay waxa weeyaan Shariifka sheeganaya adigu ka caqli badanta. Waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa bal horta inaan ninka Shariifka la yidhaaho maanta waxoogaa jeedala ku dhufto. Shariifow, ma taqaanaa calankan Soomaaliya ee buluugga xidigta dhexda kaga jirta? Ma taqaanaa waxay ka turjumayso? Haddaanad aqoonanaa kuu sheegaya. Xidigtaasi waxay ka turjumaysaa waxa la yidhaha shanta Soomaaliyeed. Xaggay kala joogaan shanta Soomaaliyeed? Weliba waa kuusii balballaarinaya. Wax badan baan ku barayaa wiilow, saan markaa adiga jeedalka kugu yaro dhufto. Diyaar garow, waxa weeyaan meel tufsoon mobilkaaga la tago, si fiican u dhegeyso. Shanta Soomaaliyeed ma taqaanaa meesha ay ku taallo? Waa Jabuuti, waa Soomaalida Itoobiya, waa NFD ta Kenya, waa Soomaaliyada fashilantay hadda imika 2da kilomitir kasii talisa, iyo Somaliland. Shantaasaa ayaa waxa weeyaan dhexda kaga sawiran calanka buluuga. Shanta Soomaaliyeed baa la yidhaahdaa. Shan meelood bay ku kala noolyihin. Jabuuti halkaasay ka boodtay, waxa weeyaan Soomaalida Itoobiyana halkaasay ka boodtay, TNFD na halkaasay ka boodtay, Somalilandna halkaasay ka boodtay, Soomaaliyana waa ta halkaa 4ta kilomitir kasii talinaysa maanta. Waxaad tidhi waxaan u dagaalamayaa midnimo ummad Soomaaliyeed. Adeerow, markaad leedahay midnimo ummad Soomaaliyeed baan u dagaalamayaa, xaggaad ka keentay awooddaad ugu dagaalamayso? Hortaajire ayaa waxa weeyaan u dagaalami kari waayo, intuu kasoo quustay bartaa ka baxay isagoo haarinaya. Siyaad Barre soo garan maysid? Ma maray Soomaali ka xoog weyneed baa jirta markuu Siyaad Barre joogay? Siyaad Barraa ku hafay oo taa waxa weeyaan Etoobiya keeni kari waayo. Iska daa labadii kale, iska daa saddexdaba, iska daa afar, taa Etoobiya u keeni kari waayo oo waxa weeyaan isagoo bisadka Itaaliyano tiisa u liito halkaa ka baxay. Markaad leedahay midnimo ummad Soomaaliyeed baan u dagaalamayaa ee aad leedahay shanta calankan buluuggaa ku yaal baan isu keenaya, xaggaad ka keentay awooddaad adigu ugu dagaalamaysa iyo awooddaad ugu keenayso? Hortaajiraa keeni kari waayey. Macdalla waa adigoo waxa weeyaan ayaxa dubanaya. Macdalla waa adigoo ayaxa dubanaya oo taadii u liito oo qorfa halkana jooga. Kii kaa awoodda badnaa markay Soomaaliya ugu awoodda badnayd kii joogay baa kaa keeni kari waayey. Iska daa meel kale, xataa Jigjigu Soomaaliya kusoo dari kari waayey. Haye, adiguna maantaad leedahay intaas soo taagtay waxaan keenayaa midnimo ummad Soomaaliyeed. Su-aal kalena aan kaa weydiiyo: yaa kuu dirsaday? Yaa kuu dirsaday midnimadaad leedahay waan u dagaalamaya? Qalabadana dhagax kaaga jira, caadi baanad ahayn oo muqurufadaha kugu dhex googo-ane ishagaajiyo. Waxa weeyaan xalkan maskaxda kaaga jira iska qubbaa ku leedahay oo sida ummadda Ilaahay u fakerto u faker. Midna waa kuu sheegaya: haddaad xidigtaa ila qaadatay, qof qaadanaya oo eegide, xidigta waxa ku sawiran haddaad ila qaadatay oo shantaa midoobe meel jooga aad ila qaadatay oo ay shantaa ka mid ahayd Somaliland, adeer, hadday geesaskii kale halkaa ka boodeen, maxaa geeskan diiday? Saddexdii geese kale hadday tagaan, war geeskan maxaa diiday ku jaban? Ii sheeg, maxaa ka sawiray geeska? Odaygii garaadkaaga ahaa, Ilaahay ha u naxariistee, tuulahaalla ayaa Isaaq weeye. Tani waa geeskulahaalla ayaa Isaaq. Halkaasuu ka baxo uu ka tegay nimanka midnimo ummad Soomaaliyeed baa u dagaalamaya. War hortaajiraa u dagaalami kari waaye, hortaajiraa meel gaarsiin waaye. Waxaan ku leeyahay caadi iska dhig.
Maskaxda tan xalkan kaaga jira iyo waxa kan iyo dubudhacan iyo jaahilnimadan iska saar. Update noqo, adduunka la shaqayso. Adigoo dhintay, adigoo baaba'ay, adigoo la ummad Soomaaliyeed baan u dagaalamaya, adigoo halka ka ayaa maanta kaad u tagtaad lahayd waan u dagaalamayaa, kuri uf niyow uf buu ku yidhi, halkaasu kuu soo tuuray. Meeday Soomaaliyeed u sii carrays? Maxay kuu tartaa maanta? Maxay kuu biyeysaa? Soomaaliya, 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 Soomaaliya. Haye, iftada allaad lagaga soo dhuftay, adiga banaanka halkana xaawaya. Waxaan kuu sheegayaa, adeer, aduunbaa waalan dee. Haddaad ordayso iyo haddaad leedahay waxbaan u dagaalamaya iyo haddaad boodaalaysanayso, aduunbaa ka dhimanaya waa adiga. Ka waxa weeyaan hagaasaya hadhaya waa adiga. Ka adduunka ka qarsoomaya waa adiga. Ka ugu liitaa waa adiga. Waxa weeye ninkii kugu xigay adeerka ahaa ee Majeertana halkaa joogay ayaa maamul dhistay oo doonaya inuu ka cararo Soomaalida sheegayso. Isagii baa fara cidideed le ku taagan iminka oo raba inuu iskaga cararo meesha. Taa markuu sisaa u egeed adigu waxa weeyaan leedahay waan kusii ordaya ee 4ta kilomitir maanta ay kasii hayaan dal dhan ay sheegayaan 4 kilomitir ka hayaan, in adeerka oo dad kuu xiga oo ku ood xiga oo kaa yaqaan baa kasii ordaya. Adigana waxaad leedahay intaan dhinto ayaan calan buluuga tuunta saaranaya, misaan Xamar la tegaya. Xamar maxay kuu qabatay? Waa taas. Iska daa wax kaleeto leh. Dadkii halkaa waxa ku baranaya Somaliland wax kusoo bartay ee Ilaahayba kuma daraadee iskuulaadka ka baxay ee foonfoorada ahaa ee eedharka ahaa ayay yidhahdeen imtixaan baanu kaaga qaadayna. Mee shahaadooyinkooda? Imtixaankii ay idinka qaadeen ay sheegeen, meeday shahaadooyinkooda? Inta laydiin dhisay buul aan waxa weeyaan hoostaba ka dednay oo waxa weeyaan weerar iyo dadabtoone ka maqan yahay oo guudkaa yarun ka bahalkiyeysan ayaa dhinac walba dabayla idinka soo galay, dhinac walba dabaylaha idinka soo galay. Iyo taa walada ka war. Waxaan ku leeyahay caqli yeelo, update noqo, wax kala garo. Wiilka halkaasaan kaga tegey. Wiilkii yaraa ciyaalka ahaa eedaniga kan ka caqli roonaa eeg, nin baa la yidhi, wuxuu war odayaal gura, odayaal gura, odayaal gura. Si odayaal ha gurine, wiil yar baa intuu kacay buu odayaal ha gurine, war wax aqoon gura buu, wax aqoon gura. Waxa weeyaan weynaanta caqligu kuma jiro iyo aqoonta ee waxa weeyaan qofka iyo sida Ilaahay uu sameeyey ku jirta. Wiilkaa yaraad arkaysaa waa wax aqoon wey, waa idinkaa arkayo, waxbuu fahamsan yahay oo waa update, adduunku siduu shaqeynaya, nidaamka loo kala soconaya buu garanaya. Halkaas uga soo hambalyeynaya wuxuu haddaan Muuse is hayna, Cira isma hayno, dalka iyagana isma hayno. Waxa weeyaan dalku waa Somaliland, waxayse sii khaatuba lahayd ma jiro. Waa runtii caqliyadda saxda u fakeraysaa waa tan. Wiilkaa yari intaasoo jeer buu ka caqli badan yahay niman kaa iyo niman waaweyn oo kala hadlayo. Inaad yar waad mahadsanta, waana caqli baanaad la soo koraysa. Ninkaan bartan kaga imaado, wiilkaa yarna halkan kaga imaado, waa mahad celinaya. Waxaan rabaa laba ay Somaliland ku guulaysatay inaan maanta halkan idinka sheego. Somaliland maanta guul bay taagantay. Waxaan arkay maalmo dhowto qaar hadlayo, hayaay war maxaa intii doorashada qabanayeen aad u weerari weydeen? Warwad mid baan idiin sheegayaa ee dadka meelaha kan joogaa waxay islahaayeen reer Somaliland doorashada markay galaan iyagaa kala badbaadayn oo islaynayo. Wallaahi inaanan been idiin sheegin, intaasoo nin baa ku fekerayay. Huwantii halkan joogta inta la qaada Buuhoodle la geeyey maalmihii doorashadu dhacaysa, waabay naga sii durkeenoo waa fogaadeen, waabay naga sii durkeenoo waa fogaadeen. Waxaan idiin sheegayaa nimankaasi waxay islaayeen way islaynayaan, islayn weyn oo Somaliland waa guulaysato doorashadeeda si waanu qabsato. Guul labaadna waynu gaarnay oo adduunkii oo dhan ayaa maanta indhihiisi noo soo jeeda. Waxaana suuragal inaan aqoonsi hello. Waa guulo waynu kala badbaadnay, waa guulo adduunkii oo dhan baa inoo soo jeedo, xaragaa baynu ka qaadanayba. Halkay islaayeen waa isku dilayaan, xaragaynu ka qaadanay. Labadaa guuloodba Somaliland baa gaadhay. Madaxweynaha cusubna waxaa leeyahay xil weyn baa ku saaran, sidii aad Somaliland hore ugu wadi lahayd falowgeed qabo. Annana dhexdaanu xidhayna inaanu kula tuquntuqino, aanu kula sii wadno oo waxa weeyaan halka wanaagsan aad u waddo inaanu kula jahayno. Araad iyo aad baan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Noqde.